Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay toddobaadka naasnuujinta adduunka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay toddobaadka naasnuujinta adduunka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, khubaro ku takhasusay dhanka caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inta ay socotay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin ka hadlayay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maanta maalin weyn ay u tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama la xusayo toddobaadka naasnuujinta, isagoona dhanka kale sheegay in nasiib dare ay tahay in xilligani hooyooyinka Soomaaliyeed loo sheego in carruurtooda ay naasnuujiyaan.
Waxaan filayaa nuxurka shirkan maanta la isugu yimid ama xafladeynta ama aan iraahdo soo jeedinta muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, mar horena waa laga hadlay, maanta waa laga hadlay. Si haddaa u fiirshana xoogaa iska nasiib darro wey in gabdho Soomaali aan raana ciyaalkiina naas nuujiya, sababtoy tahay maba ahaynba in loo sheego, waxay ahayd in iska fahmay ahayd. Annagu hadda waxaan soo marnay zaman gabdhaha waxaan loo sheegi jirinba, oo caana booraha hadda suuqa daadsan uusan daadsanaan jirin, gabadhana aanba loo sheegi jirinba. Laga yaabo waagaas inaysan jirin caana boorahan iyo waxaan junk foodka carraga yaalla, waagaas maysan jirin.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxbuub Axmed oo ah wakiil ku-xigeenka hay-adda UNICEF, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabadani uu kasoo qayb galo.
Your Excellency, the Minister of Health, participants from UN and the civil society and media, ladies and gentlemen, with immense pleasure, I welcome you all here. Today we are celebrating World Breastfeeding Week with our partners. Our goals are to prevent malnutrition in all its forms.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxay ka sheekeysay qiimaha ay leedahay toddobaadka naasnuujinta.
Aan ka wada shaqayno, Ilaahay ha nagu garab galo. Wacyigelintana yaysan ahaan sitimaankan keliya ee ha ahaato wax joogto ah oo socdo oo aanan ku sinayn sultanto sitimaankan aan xafladaynayno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Insha Allah tan kaloo soo socotana farxad iyo kheyr iyo wadan nabada biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadda ka hadashay.
Ugu waaninayaa ubadkiina iyo reerkiinaba haysta. Quruxdu waa tii Ilaahay ku siiyey. Naaskani halkiisa ma taagnaanayo. Haddaan ilmahaaga siin xataa day hadday timaado sidaadii ahaani maysid.
Ugu dambeyntii munaasabadda toddobaadka naasnuujinta waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Saciid.
Aan ka shaqayno cunno iyo nafaqo u qalanta ubadka Soomaaliyeed ee dhisi lahaa waddankan. Inaan ka wada shaqayno, aan ka wada shaqayno sidaan dowladnimadeena ku dhisan lahayn. Waa jidka keliya ee Soomaaliya ay ku badbaadi karto, Ilahay hadduu yidhaahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.